Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee meel walba ood naga daawanaysaan iyo si walba ood inoo daawanaysaan. Waqtigu waa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey aagga Goojacade iyo weliba sidoo kale tuulada Samakaab uu dagaalka ka socdo. Qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo markaasi madaafiic culus ku garaacay dhigooda SSC. Doorashada Puntland oo dagaal isku rogtay iyo Garowe ee la isku fara saaray. Ra'iisul Wasaare Xamse oo baaq cusub ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegay haddii tahay markii ugu horeysay ee channelka soo booqatana fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka qaraxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxay markaasi dagaal culus oo maanta dib ugu qarxay halkaasi. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka socdo bariga iyo galbeedka magaalada oo ay haatan isku fara saarayaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo la sheegay in ujeedkoodu inuu yahay in la wareego fariisimo ay soo baneeyeen ciidan beeleed ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caawin adag kala kulmay ciidamada deegaanka SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaaq hubka laga maqlayo meelo fogfog. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socota duqeyn xooggan, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee haatan ka taagan aagga lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Maanta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac ee ku diriiray halkaasi. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli dagaalka uu socdo, isla markaana ay gurmadi helaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku mariyeen warbaahinta. Dagaalkan ayaa uga sii daraya xiisadda Laascaanood, iyadoo markaasi la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, labada dhinacna markaasi isku dayayaan cidba inuu cidda kale guul ka gaaro. Sidoo kale dagaalkan ayaa markaasi waxaa qayb ka ah madaafiic culculus oo markaasi labada dhinac isku garaacayaan, iyadoo markii dhowaan ugu dambeysay ay ciidamada SSC soo bandhigeen hubka iyo sanadaha markaasi ay dib u heleen si ay ugu dagaalamaan aagga Laascaanood kana xoreeyaan guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Khasaaro ba'an ayaa markaasi ka dhashay dagaalkan, walow aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga, balse waxaa isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay wajahaysaa xaalado adag maadaama ay ku habsadeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland oo ku dhowaad qaatay 4 bilood. Wixii war ee kasoo kordha dagaalada halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya inay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi, taasi oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka dadweyne ee la filayay inay ka dhacaan maamulkaasi. Xiisadda ayaa lagu soo waramayaa inay haatan isku rogtay dagaal ka dhashay doorashada oo ay isku hayaan hoggaanka sare ee Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka biyo diidan hanaanka ay xukuumaddu wajahayso doorashooyinka qof iyo codka ah. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Garowe iyo kontaroolka bari, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamo galbinaya agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo kasoo horjeeda qabsoomida doorashooyinkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada la dagaalamay kuwa ammaanka Puntland ay ka yimaadeen dhanka Laascaanood oo ayna xalay gudaha usoo galeen Garowe si ay taageero u muujiyaan xubnaha mucaaradka oo iyaguna shirar ka wada magaaladaasi. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan ilaa 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada PMPF ee maamul goboleedka Puntland, halka ay ku dhaawacmeen 9 kale. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa bariga magaalada Garowe ee ah halka lagu dagaalamay. Dagaalkan ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhan ah doorashada kuna dhaliileen madaxweyne Siciid Deni. Madasha siyaasadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro iyaga oo dhaliil xooggan u jeediyey hoggaanka Puntland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa Xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo qalalaase, ayaa lagu yiri bayaanka. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa la ballansan yahay 15-ka bishan May aynu ku jirnay 2023, waxaase sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Lama oga xaaladda ay ku dambeyn doonto iyo halka ay doorashooyinka ahaan doonaan, maadaama mucaaradka iyo weliba sidoo kale Siciid Deni ay iska soo horjeedaan kuna heshiin la'yihiin doorashada la qaban doono. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray baaq cusub oo la xiriira dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ee ka socda dalka. Mudane Xamse oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta 15-ka May oo ku beegneyd cashuuradii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxa uu baaqay dhalinyarada inay xoojiyaan kaalinta ay ka qaadanayaan xoreynta dalka iyo dagaalka socda. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in aasaaskii xisbigii leegada SYL uu Soomaaliya u horseeday gobonimada iyo madax bannaanida ay maanta ku faanayso, taasi oo ay dhiigooda u horeen halyeeyo Soomaaliyeed oo u istaagay in ummadda ay ka hor qaadaan heeryada gumaystihii arxanka darnaa. Dhalinyaradii ku midowday ururka SYL ee sababta u noqotay xaqiijinta rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay ahayd in laga dulqaado heeryadii gumaysiga, waxa ay ku sifoobeen isku duubni, wadaniyad iyo weliba inay ka fogaadeen qabyaaladda. Dhalinyaradaasi waxay baal dahab ah ugu qoran yihiin sooyalka taariikheed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii, waxa uu u mahadceliyey dhalinyarada Soomaaliyeed doorkooda ku aaddan dowlad dhiska dalka, isagoo sii xoojiyey baaqa inay kaalin wax ku ool ah ay ka qaateen xoreynta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sanad walba waxaa la xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan aasaaska ururkii gobonimo doonka ee SYL, kaasi oo dhidibada loo taagay 15-kii May 1943 oo aasaastay dhalinyaro Soomaaliyeed. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo xilligan uu si dardar leh uga socdo gobollada dalka, uuna dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku booriyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan amniga, xasilloonida dalka iyo qaabkii lagu ciribtiri lahaa Shabaabka intaasoo sano ku habsaday waddanka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Dhanka kale, hogaamiyaha militariga Suudaan LT General Cabdel Fattah al-Burhaan ayaa xilka ka qaaday kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Anan Hameyd Maxamed Cumar oo sidoo kale ahaa taliyaha ciidamadooda booliska. War qoraal ah oo uu soo saaray Jenaraal Burhaan ayaa taliyaha guud ee booliska ugu magacaabay Khaalid Xasan Muyi Aldiin. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday, balse Jenaraal Burhaan ayaa horay sidan oo kale wareegtooyin xilka uga qaaday guddoomiyihii bangiga dhexe iyo laba diblomaasi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Bileysku ayaa la sheegay inay ka howlgali waayeen meelaha ay dagaalada ka socdeen oo ay ku jirto caasimadda Khartoum tan iyo markii uu dagaalku qarxay 15-kii Abriil. Tani ayaa sidoo kale keentay in deegaanadaasi ay si weyn uga dhacaan falal lid ku ah sharciga oo ay ka mid yihiin dhac iyo boob. Xaaladda Suudaan ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana dagaalka uu bilowday xilli aan laga filayn oo dadka ay si caadi ah u wataan howl maalmeedkooda. Dagaalada ayaa sidoo kale ku fiday qaybo kale oo dalka ka mid ah oo uu ku jiro gobolka Daarfuur oo ay ka jirto xaalad aan degnayn. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa muddo dheer soo waday dadaal lagu dejinayo xiisadda ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka, kuwaasoo ay wadda Sacuudiga, laguna wada heshiinayo labada nin ee hoggaaminaya dagaalka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.